Magacayga waxaa la dhahaa Khadiijo Diiriye Maxamuud. Waxaan doonayaa oo maanta halkaan u imid wax in badan aan maqlayay oo arkayay oo dhacayay. Waxaan rabaa inaan kala taliya dadka. Intii wanaag rabta ayagu talo uma baahna. Inta aan wanaagga rabin, inta wanaagga rabta inay celiso oo qabato oo xakamayso oo wax u sheegto. Magaaladan Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay. Guri aan joogay salli aan ku tukaday baan waxaan idhi intaan saa salliga u dhigay, Ilaahayow waxaan kaa baryahayaa sida salligaasu saaka iigu yaal oo aan ugu tukanayo nabad ah, Ilaahow inaad Gaalkacyo dhigtid oo meel walba dhigtid. Maalin dhoweyd baan suuqi maray, sida loo goglan yahay oo loo fadhiyo oo nabadda u jirto oo dadku u ganacsanayo oo la isu dhex marayo oo midba midka kale walaa la leeyahay. Waxaana nabaddii Ilaahay aad ka bariday waa taa, waa la haystaa. Muddo hadeer 2 sano ku dhow ama sanad iyo xoogaaya, nin Xamar jooga oo la yiri waa madaxweyne, intaa waxaan maqlayay Puntland baan ku duulayaa, Puntland baan burburinahayaa, Puntland baan soo afjarahayaa, Puntland baa ciidamo noo joogeen, Puntland baa milatariga Soomaaliya ay noo joogaa, Puntland uun baan maqlay. Galmudug, walaalaha iyo Galmudug, Xasan ayagaa naga xiga. Xasan meel uu nooga imaan karana waa dhankaasi, Xasan samada nooga soo degi maayo. Marka intaa waa maqlaye intuu lahaa ciidamada federaala ii jooga, Puntland baan saa yeelaya. Galmudug intaa waa maqlaysa, hadal ay leedahay oo ka falcelinayso Galmudug ma maqal, maanaan maqal. Puntland dhaqdhaqaaq kastoo jira, wax kastoo jira, fal kastoo jira waa la arkayay, waa lala socday, waa la fiirinahayay, intaa lama moogeyn. Laakiin Puntland waa isxakamaynaysay, waxay islahayd ha degdegin oo ha fududaan oo ha ka hor dhicin, waxaan danbay usoo dhici doonaane ha ka hor dhicin. Maanta markay meeshii u dambaysa timid, haddii Puntland inay ciidamadeeda keensato oo isdifaacdo xaq bay u leedahay. Marka niman waxaan maqlayay odayaal koofiyada qaba. Anigu koofiyadda waxaan u qabay nimanka koofiyadda leh wanaag iyo nabad iyo isu soo jiidasho iyo bulshada wixii ka dhexdhacay inay xalliyaan. Laakiin nin kale Puntland ayraboorkayaga waxa ka soo degay iyo diyaaradahayaga iyo hubkayaga maxaa ka quseeya ninkii lahaa ayraboorka Puntland iyo dekadooda wixii kasoo dega ma fiirine. Saaxiibow, ayraboorka Puntland iyo dekada Puntland adiguba waa kaaga soo degaan, ma wuxun baa kaaga soo dega? Waxaad ku fadhidid baa kala soo degtaa. Ayraboorka Puntland iyo iyo ayraboorka Puntland iyo dekadaha dhibka inay kagama timaado, inay kagamana soo hanjabo. Laakiin kan Galmudug annaga waa dhib baa nooga imaanaysa. Wixii soo degayaa naloo ka soo dejinaya, wixii soo marayaana waa noo soo maraya. Hanjabaa maxaa uga hadli weydeen intaa dhibaatooyinka noocaasa dhacayeen? Galmudug ma hadlin. Xasan meel kaloo wax soo marinayaa ma jiro, halkaasuu soo marinaya. Marka waxay ahayd inaad haddaad aad laftigiinnu aad sax tihiin inaad tiraahdaan waxaad sheegaysid annaga ha nala soo mari. Ninkii lahaa 91-kii oo kalaad rabtaan oo ku faanahayay 91-kii, saaxiibow, 91-kii kii ahaa maxaa ka dambeeyey? Imisaa wax la gala dad hurda oo masaakiina oo aan wax tabcan haddaad u timid oo dishoo fiiqatay, haatanna ma waxaad rabti dadku sidii iyadoo u hurdo oo aanu huridno intaad noo timaadid inaad jiingada fiiqatid?
Markaad leedahay wasiir baa hadlay, aad saddexdaa nin ninba wuxuu doono ku hadlay oo leeyahay wasiir baa hadlay, wasiirtu raaligelin ha bixiyo. Wasiirku wax khalada kuma hadlin. Hubbaa soo degay buu yiri, meeshuu yaallana waa ogna, markii loo baahdana waa la arkayaa. Dadkaa Galmudug waa dad fiican, waa dad ehelah, waa dad la isdhalay, waa dad wanaag iyo sharaf naga dhaxayso. Dadkii dana gaar ahaaneed wataa iska qabta, annaguna kuwayaga annaga xagga iyaga layninkagaba imaan mahayo, laakiin yaan xaggiina haddii intii naloo kala yimaado xabad naloo kala soo daala, dee walaalayaalow maxaa imaanaya? Labadeenna midna uma roona. Wanaagga ha laga wada shaqeeyo, nabadda ha laga wada shaqeeyo. Qofkii wax khalada ku hadla ha la yiraahdo khaladkaasaad ku hadashay, jooji. Marka ha u riyaaqinina. Liibaan Shulqu waxaan leeyahay, Liibaanow, meeshaan nin baa hayay, intuu hayana wanaag maahana dhib kama dhicin. Haddaad kasii wanaaji dagaalkii iyo dhibtii iyo wixii horey wadanka u soo maray yaynayna kusoo noqon, yaynayna kusoo noqon, ina ka ilaaliya wixii khalad ah. Labada dhanba ha laysla fiirsho, ha laga wada jiro, ha la soo sheego, ha laysaga digo. Markaa wanaag baa imaanaya. Dagaalkii waxaan joogay 2016-kii, magaalada dhinaceedaa lagu diriira. Waxaan maqlayay madaxdii iyo ciidamadii inay bixiyeen dagaalku magaalada kama yuuna ka dhicin, magaalada yaan la soo gelin, yaan la bililiqaysan, yaan guryaha ganacsigu yaalla xabataaban oo qurxaha badan. Wixii dirirayaa bannaanka haysula baxeen. Bililiqa ma imaan oo magaaladii xabad kama dhicin. Dagaalkaasu waa dhacay, markii dambena si qurux badan baa loo baneeyey oo loo dhameeyey. Kaasaana inoo ku dambeeyey. Midkaa inoo soo celinaysaa, ha inoo soo celinina dhibtu. Ninkan halkaas ka hadlaya iyo ciddii la shaqaysa, dhagaysta, maskaxdii mar horey ka baxday. Caqligu ha shaqeeyo. Maskaxdii intay ka baxday baa maskaxdiisii waxa iyo asaga iyo intii la shaqaysa waxaa maskaxdiisii ugu dambeysay inay ku jirtay Puntland. Marka Puntland unbuu waa isaga hadaaqayaa ma ahaane, Puntland Xasan meel ugu soo maraba ma hayo. Hadduu soo marana ininku iniin soo mara, meel kale u soo mariyo waddo kale uga furan ma jirto. Marka waxaan idinka baryanaa inaad ina ka celisaan oo ina ka qabataan, dan inoo kuma jirtee. Taa halkaasaan uga baxa. Puntland waxaan leeyahay, Puntlandey waa maqlayseen nimankii lahaa Puntland ininkaa yiri hooyada federaalkaa nahay, Puntland ininkaa yiri sidaa federaalkaanu nahay, oo federaalka maanta dadka maskaxdoodu maqan tahay oo ku faanayo oo nooga soo duulayo oo nagu laynayo, annaga iyo Ilaahay weynaabaa keenay. Hantidayadiibaa lagu keenay, dhiigayagii iyo raggayagii baa lagu keenay, wiilashayadiibaa al'aanka meel ay ku maqan yihiin aanaan ogeyn. Maantana annagii baa naloo ka soo dhaaranaya, nin alla ninkii soo fuulo Puntland unbuu wuxuu leeyahay aan qabto. Marka waxaan idin leeyahay, horta xanuunka Puntland Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Ilaahay inuu ka saaro. Puntlandey ininkuna sharaftiinna, qaymihiinna, noloshiinna, wiilasheenna inoo ilaaliya. Dagaal waa ogtihiin, shalay baa wixii loogaayna ku soo dhaceen. Maantayto intaan isxakabayn kartaan isxakabeeya. Wixii saa'id noqda hakeed hala digo, ha laga hadlo, ha la sheego, yaan lagu degdegi. Markii wixii la qaban waayo waa meesheeda. Ciidanka Puntland oo aan jeclahay, horta wiil Soomaaliyeed oo dhan waa jecla, oo gabar Soomaaliyeed oo dhan waa jecla, oo dhankayga qof Soomaaliya ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, wallaahi alcadiim waa jecla.
Meela iga jiraanna weli wanaag maahana inaanu qof Soomaaliya wax kale ka arkin, kana haddana ka filanayn. Kan xaggaa ka dhimanaya, kan xaggaan ka dhimanaya, kulli waa raggayagii, waa wada beerkayagii. Puntlandey, wanaagga adkeeya laftigiina. Dadkan iska hadlaya miidiyaha laga hadlayo waa fidno, ina ka daaya labada dhanba. Fidnada tan waxa keenaya oo dadkii laba qofoo midna saaka waaga ugu baryaya America, midna Yurub, midna Africa, midna Soomaaliya, yaa hal daqiiqada wixii halkaa ka dhacay la helahaya oo isku dhufanaya. Marka geedkan shaydaanka intuu yimidna fidmaa timid. Marka waxaan idinka baryayaa ininkana in aad wanaag intaad wanaag ku dadaali kadhaan inaad ku dadaasha. Taa waa ciidamadayadii. Nolol wanaagsan ku noolaada. Wiilashaasaan arkay, waxaan idhaahdaa Ilaah xabad ha ku ridi labada dhanba, Allah ina xiftiyo. Waxaan iniin sheegayaa dadka i dhagaysan doonow, Siciid Cabdulaahi Deni lacag kama qaadan, meel uu joogana weligay ma tegin, ima yaqaan, laakiin waa jecla. Waxaan ku jecla waxa uu qabtay oo hagaajiyey. Weligay lama fariisan, shir lama yeelan, uma tegin, wax ima siin, lacag kama qaadan. Haddii aad idhihi doontaan waa naag xun oo lacag uu siiyey, ima siin lacag, mana arag, meel u joogana weligay ma tegin. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Daniyow, waa ku salaamay. Waxaan kugu salaamay salaamta laysku salaamay oo ugu wanaagsan oo islaamnimada. Waxaan kugu salaamay midda eheliyanimada. Waxaan kugu salaamay midda madaxweynenimada. Siciid Cabdulaahiyow, madaxweynaha iyagiiyow, waxaad qabatay annaguna waa ognahay, Ilaahna waa ogyahay. Ciddii aan ogeyn oo aan wanaagga rabinna hadde waa la wada arki doonaa. Waxaan ku leeyahay, dad baa halkan waxay ka yidhaahdaan bah Dhulbahante iyo Bahdir Rooble baa dagaalahaya. Waryaayahoy, Bahdir iyo bah Dhulbahante dagaali mahaya. Laba qoysoo wada dhasho weeye, laba qoysoo isku caloole weeye, ma dagaalayaan. Bahdir iyo bah Dhulbahante ma dirirahaya. Niman hab dowladnimo dhex martay yaa wax isku haysta. Dadka kan inay leh Bahdir iyo bah Dhulbahantaa dagaalaya, iyayna midka aan waxba karanayn kicin. Qof walowba qofkaaga qabso oo cesho. Qof walowba cadowgaa raba inaad isku dhacdaan oo iscuntaan oo guryuhu isku gubtaan, ilmaadeerayaalow, iska ilaaliya. Waxaa ha maqlinina, dheg jalaq ha u siinina, ina ka ilaaliya. Waxaa dadka isku dirahaya oo wiilashan xunxun oo miidiyaha ka jawjawleh oo dad iyo dhibaato inay sheegayaan mooye wax kaloo ay ku maqan yihiin aan la arag. Horta qof wax xun qof sameeya meel xun buu asna ku dambeeyaayo, ogaadoo u tashada, taa ku fakera. Wiil yidhaahda halkaa ku dah oo Garoowa ka hadlayay, Caduun iyo in kaloo aanan magacyadooda aqoon, waxaad samaynaysaan reer hebelow sida reer hebelow, reer hebel, reer hebelow Cumar Maxamuud, reer hebelow waxa eebbaha Dhulbahante, reer hebel. War maxaad dadka isugu kicinaysaan? Soo islaan maahidin? War waxaa xun intaa ka hadlaysaan anoo gabaraba waa garanayahay. War waxa fiican maxaa inay diiday? Ayninkuna meel xun baad ku dambayn doontaana ku tashada. Sababta ay tahay, markii qofku uun intaa bala sheegayo, malaa'igaa qoraya, dad baa maqlaya, ummad baad isku kicinaysaan, ummad baad isku diraysaan. War dadka aad isku diraysaan oo isku kicinaysaan, waryaa wiilka yidhaahda halkaa ku daayow, wiilka Ciise Maxamuud iyo Jimcaale iyo ciddii aad u doodid igama xigtid, nagamana xigtid. Kulli wiilka Garoowe jooga, wiilka Gaalkacyo jooga, wiilka Boosaaso jooga waa isku mid. Raganimo xumay kuu tahay waryaa inaad kala saartid oo isku didhid. Raganimo xumay iniin tahay waxaan la iliin dirsan inaad ku hadashaan. Raganimo xumay idinku tahay madaxweynihiinna inaad caydaan.
Waa khalad. Laba reeroo walaalaa, reer heblow xagga maanta ininku ka soo kaca, xagga maanta ininku ka soo kaca, xagga maanta ininku ka soo kaca inaad tidhaahdaan waa khalad. Haynu ku filnaato kii lahaa Puntland ayadoo dhexdeedaa dhib ka jirtaaye, dhexdeeda ha xallisato. Waxaa la leeyahay oo dhibta wadaa waa ininkoo la sheegayo, waa iniin sheego. Waa inaad ka waantowdaan waxaad samaynaysaan oo xishootaan oo Ilaahay ka baqdaan. Niman hadda hadhadla waa jira. Kabtan Ayuub waxaan leeyahay, Kabtan Ayuubow, waad fiicanta, raganimaad leedahay, wax kaliyaan kaa baryahayaa, ha caytabi, cayda iska daa, adiguna cayda iska daa. Ninkii kastoo halkaa soo fadhiistow, qabiil ha soo qaadin, dadka ha isku dirin, dad ha sheegin. Waxaad yeeshaan ininku wax wanaagsan iyo isu soo dhaweyn iyo isu soo dumid ka hadla. Ha isku dirinina dadka, cadaab ha shaqaysanina, foolxumo ha shaqaysanina. Meesha aad ka hadlaysaan hadday dhib timaado fadhihi maysaan laftigiinu, ogaada. Ninkii meel fog fadhiyow, adigu hadda meeshaada fog mindhaa waxaad is leedahay waad ku noolaanaysaa, laakiin haddaad adigu istiraahda halkan laguma soo gaari kara, Ilaahay baa ku soo gaarayo ku qoraya waxaad samaynaysid. Qof walowba waxaan ku leeyahay, naftaada ha dulmin, waxaad samaynaysaan iska daaya. Madaxweynuhu waxaan moodaya inuu yiri dadka Puntland le dowladda ku-meelgaarkaayo federaal baanuna 24 saac ha ku soo xorowday. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bal u dibdhig. Odayaal baan leenahay, asimaan leenahay, waxgarad baan leenahay. Wiilashaa ha loo tago, ha loo yeero, ha lala hadlo. Wixii diida oo isinkiisa iyo wanaagiisa iyo taladiisa gacanta ka taagay, isimadu ha arkeen oo ha saxiixeen. Laakiin adigu ha ku degdeg, bal xoogaa u dibdhig arrintaada. Anaa maanta ku qabsaday, weligay hadalkay maad maqal, weligay kulama hadlin, weligay wax ma sheegin. Maanta waxaan u soo fariista wiilashaa intii loo dhibran karo oo lala hadli karo oo wax loo sheegi karo in loo sheego oo ku soo noqdaan iyaguna oo wax maqlaan, oo hadday wax tabanayaan ha noo soo gamcadhi, ha yiraahdeen, war waxaanaa naga maqan, ninkan saanuu noo galay, sidaasna hanala ka qabto, waxaasana yaanu sheegan. Waxa weeye waa qayb wax qaybsi baa imaanaya, waa la wada hadlaya. Wiilasha waxaan leeyahay, eedooyinow, Asad Diyaanow, maalintii Siciidanay halka mid kaaga tegay sidaad noqotay, Ilaahay baa igu oga, waa kula noqdo. Waxaan ku tashanay wiilkaa yar oo aad eedada u tahay sanadka dambe dadka u codaynaya oo u istaagaya ku darmo, annagoo diyaar kuu ah oo ku jecel oo inaanu kursiga aad rabtid kugu fariisina aan rabno. Xabad baa la bilaabay, xabadaasaa ina dishay adiga iyo Maxamuud Diyaano, Isi Diyaano, ciddii kaloo la shaqaysa. Waxaan idin leeyahay kasoo noqda, dhalinyarada hayna ka dilinina, ininku meel xun iyo caloolxuma hayna badinina, noo soo noqda, waa wada hadlaynaa, waa tashanaynaa, ogolaada. Nin walowba meel kale ha u haanqaltaagi, wadankaagaa kugu filan, gurigaagaa kugu filan, waxaad haysatid baa kugu filan. Eedooyinow, cidna hallaynina, ininkuna haysdilinina. Eedooyinow, noo soo golo fadhiista, annagaa iniin baahan, annagaa inin rabna, annagaa inin jecel, annagaan dhibta rabin. Yaa noo imaado oo noo soo golo fadhiista. Boqor Burhaan waxaan idhi, boqorow, labada dowladdu waxa jooga adeer baa u ta, ilmadiyaana adeer baad u ta, boqornimadii laguu doortay xaggee geysa? Waa inaad si degdega adiguna jawaab u bixisid oo raggaaga kala ceshatid oo isu keentid, oo kii buur ku jira iyo kii meel kale ku maqan iyo kulli waa inaad keentid. War nintiisa gabay ku kale muxuu ka qabtaa? Mid kale waxba kama qaban karo.
Taana intaasaan uga gudbay. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo Warsangeli. Dhib baa ka dhacday, waxaa ka dhacday meeshaas xasuuq baa dhowr jeer ka dhacay meeshaas, dhib baa ka dhacday, waa la tegay. Anigu waxaan dareemayaa dad xoolo dhaqataa iyo tuulooyin oo wada degan dhib ka dhacday, oo weliba dhibtu waa kala jirtaayo waxyaabaha ka dhacay maxalkeedu ma aqaan. Marka waxaan leeyahay meeshaasna bal ha lagu baxo, wixii laga qaban kara ha laga qabto. Iyagana waxaan leeyahay oo baaq ugu diraya, war waxba dhibtaa ka heli maysaane. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Ilaahna waxaan ka baryayaa inta itaqaan oo itaqaan iyo inta aan i aqoon in ay oo i arkaysa hadalkayga in la jeclaado ee aan la dhihin war wuxuu maxay leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabadda aan saaka halkaa u soo fadhiistay inay la helo oo wanaag ku dhammaato. Waxaan kaloo idin leeyahay reer Puntlandow, dadka Galmudug ka yimid oo abaartu geysay magaceedii carrada ah, dadkaas ha loo taxadaro. Dadkaa wanaag bay ku tageen, wanaag ha lagu soo celiyo. Hadda ka hor waxaa jirtay roob halkaa ka da'ay oo laisugu tagay xilligii Cabdiweli. Maalinkii roobkii da'ay waxaa dowladii Puntland waxay tiri, war marka hore dadkii soo guuray aan reer Puntlandta ahayn baan raraynaa, dadka kale oo reer Puntland ha dambeeya, dadkaasaan raraynaa marka hore. Sidii fiicnayd oo dadkaa halkaa aaday oo abaartu keentay oo dalku haatan dal baadiya ma ay tagin, iyagaba waa dalkoodii, dadkaas wanaag ha ku daaqeen, wanaagna ha lagu soo celiyo. Dhibtii meel kale ka dhacda iyousan aarsi uga aadin dadka halkaa jira. Waa maqlayaa mid leh halkaasay saasaa wax loo galayaa, ayaguba waxay jiraan calool Daarood. Calool Daarood waa dalkoodii, waa dadkoodii, kagama aarsan karaa dadkaas reer Puntland. Hadday oday tahay, hadday nabadoon tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiir tahay, dadka halkaa aaday si nabadgelyo ah ha lagu ilaaliyo, hana lagu soo celiyo.